Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waxbarasho oo aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago. Barnaamijkaasi oo runtii martigu ku noqon doono wiil dhallinyaraha oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qabta, gaar ahaan ardayda baahiyaha aragga qabta. Waa Sakariya Cali Isaaq oo ka mid ah dhallinyartii wax ku soo bartay dugsiga ardayda aragga naafada ka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gacanta ku hayso. Sakariya dugsigaasi markii uu dhammaystay oo ah ilaa fasalka sideedaad, waxaa u wareegay dugsiga sare ee Gacanlibaax oo wakhtigan waxbarashadiisa uu ku jiro. Waxaan jecelahay ugu horreyn bal Sakariye inaad iskiin baro iyo dadweynaha barnaamijkan daawanaya. Bal Sakariye, waxaad warbixin buuxda ka bixisaa profilekaaga iyo noloshaada iyo taariikhdii noloshaada, waxbarashadaadii hadday noqoto iyo barbaarintaadii iyo guud ahaanba waayahagii nololeed.
Jacfar, aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka waxbarashada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad horeba usoo xustay, magacayga waa Sakariya Cali Isaaq. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Gabiley. Maxay ahayday, gobolka Gabiley markaan ku dhashay, Hargeysa ayaan usoo wareegay. Reerkaygu Hargeysa ayay usoo wada wareegeen. Anigoo 5 jir ah ayuu xanuun la yidhaahdo meningitis igu dhacay. Kadib xanuunkii meningitisku markaa uu igu dhacay, maxay ahayday, indhahaygii ayaa daciif ku yimaaday oo saas ayay indhahaygii gabaabsi ku noqdeen oo daciif noqdeen. Kadib madrasad ayaan dhigan jiray, qur-aankan ka dhigan jiray. Markaa qur-aanka anigu kitaabka maan arki jirin, laakiin dusha uun baan ka xifdiyey. Maxay ahayday, markii aan ka xifdiyey markaa 2000 maan arki jirin markaas anigu waan yaraa, 5 jir baan ahaa, inaan kasii yaraa baa suurtagala oo markaa dee waxbarasho ma aansan dhigan jirin. Maxay ahayday, markii aan madrasadda iyo qur-aanka dhigan jiray baa maxay ahayday da-daydu ay gaadhay meelaha 11 jir. 11 jir markii aan gaadhay, waxaan degnaa anigu xaafadda loo yaqaano Xero Awr. Iskuul markaa bartaa ku yaala oo Axmed Dhagax la yidhaahdo baan galay. Kadib iskuulkii markaan 2 sano dhigan jiray, labada sano farta macallimiin baa ii dhigi jirta. Waxaan ku oran jiray waa lay fahamsiiyey ardaygan ma arkayo. Marka aad baa laygu muumuujin jiray farta, aad buugga dhanee daftarkaabaa laga yaabaa in maxay ahayd laba xarafba laygu soo koobo oo si yaroo gaar oo ardayda ka duwan baa wax lai bari jiray. Kadibna sidii way anfici weyday oo 2 sano ayaan dhigtay, 1 iyo 2. Markii aan bal isku dayay inaan anigu wax qori karo, xataa anigoon arkayn laakiin aan Soomaali caadi ku qori karo, ayaa iskuulkii maxay ahayd ardaydii iyo samuuradii baa loo wareegay, wax waan la qabsan kari waayey. Kadib 2014 iyo 2015 ayaa la ii soo helay dugsigii la odhan jiray SBC oo ay hay'ad gacanta ku haysay. Kaasi ayaan waxbarashadeeda ka bilaabay. Halkaas ayaa la ii bilaabay, waana dugsi naafa ah oo farta brailka loo yaqaano ayaan wax ku baran jiray. Kadib isla 3 sano kadib, 2017-kii ayuu baaba'ay. Wasaaradda waxbarashada ayaa la wareegtay. Wasaaradda waxbarashada markii ay la wareegtay, magacii ayaa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey HBC. Kadib HBC baan kasii watay. 2020, 2029 ayaan Hargeysa Braille Center ka baxay. Markii ay wasaaraddu la wareegtay, waa Hargeysa Braille Center ayaan ka baxay 2019, 2020. Aan fasalka sideedaad ku dhamaystay. Imtixaankii shahaadiga waan la fadhiistay, walow oo sanadkaas sanadkii koronaha uu ahaayo lanoo qiimeeyey oo imtixaankaygii sevenka ayaan marks fiican kusoo baxay. Kadibna saasaa lanagu qiimeeyey. Intaas kadib kamaan sii hadhin dadaalkaygii waxbarasho. Wasaaradda wax badan waan la xidhiidhnay, In badan baan isku daynay inay dugsi sare noo sii bilowdo si aanan dib ugu noqon de heerkii aan markii hore taagnayn, maxay ahayday, waxbarasho la-aanta ahayd, maadaama nimka waxbarasho dhisan aan nahay, dad dhisan nahay. Waxaan damacnay wasaaradda, waan la xidhiidhnay wasiiro hore joogay marka toorna laga reebo. Maxay ahayday, waxay dhahdeen waan isku dayanaa, waan idii bilaabanaa, waan idii bilaabanaa. Kadib waxaan is idhi intii wasaaraddu ay wax bilaabi lahayd, waxa fiican adiga oo maxay ahayday dadka wax caadiga ah wax la barta oo aan isdareemsiin inaad nin naafa ah tahay, waayo mar walba waxaad u baahanaysaa saacidaad baad meel walba uga baahanaysaa. Marka taasaa niyadeyda ka saaray inaan saacidaadba u baahdo oon anigu dhex fadhiisto, anigu aan wax la barto, ilaa up to nowna aan wax la barta. Intaas ayaan kusoo noloshayda horta aasaasiga saasay ku kooban tahay.
Daawadayaal, waxaa xusad mudan Sakariya Cali Isaaq oo intii aan isbaranay oo ahayd waqtigii uu ku jiray dugsiga waxbarashada ee Hargeysa Braille Center ee gacanta ku haysta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, waxa aan kulamo kala duwan dhowr jeer ku kulanay meelo kala duwan oo suuqa ka mid ah Hargeysa iyo xaafadaheeda kala duwan. Sakariya runtii waa shakhsi caawiya ardayda kale ee iyaguna aragga naafada ka ah oo iyaga intooda badan dhammaantood aan waxba arkin, balse Sakariye waxa uu ardaydaasi kaga duwan yahay in yar oo ka mid a aragga ayuu weli haystaa, taasi oo u saamaxaysa in mararka qaarkood uu ardaydii kale ee saaxiibada ahaayeen iyagu aan haba yaraatee waxba arkaynin inuu dhaafiyo dariiqa, islamarkaasina meeshay tegayaan ay dhammaantoodba garabka qabsadaan iyagoo koox koox u socda ama afar afar ama saddex saddex. Sakariye intuu gacanta qabto ayuu qof walba xaafadiisa ku hubsadaa. Sidoo kale Sakariye waxaa isku xilqaamay in uu bulshada bal aragga naafada ka ah, maadaama uu qof la dareena yahay islamarkaasina wax yar un dhaama, in wuxuu ku kordhin karo ku kordhiyo mar walba. Waxa uu ka fikiraya iminka inuu manhajkii qaranka in lagu daabaco farta bareelka iyo sidoo kale dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ay gacanta ku hayso, kaa laftigiisa in lagu daabaco isagana bareelka. Sakariye waxaan jecelahay in aan weydiiyo bal farta bareelka iyo sida uu u bartay iyo qaabkii ardayda kale wuxuu kaga duwanaa.
Xaqiiqatan Jacfar, farta bareelka waxay la micno tahay ardaygu marka uu caadiga yahay uu ula gelayo fartii far Soomaaliga loo dhigayay ay tan la mid tahay. Waayo saan horeba usoo xusay, markii aan dugsiga naafada ku biirayay, dugsiga naafadii isagu fartan khadka loo yaqaano wax kuma bartee, bareel ayuu wax ku bartaa. Bareel ayaa alif layga soo bilaabay, farta bareelkaa saasaan ku bartay oo maxay ahaydey imiga in ku dhow 8 sano, 9 sano fartaa bareelkaa baan wax ku qoray. Xaqiiqatan markii aan maxay ahaydey dugsiga sare galay, dugsiga hoose dhexe dhameeyey, ayaan waxaan arkay caqabado fara badan oo dadka naafadaha haysta. Sida maxay ahaydey, waxaa jira macalimiin indhoola oo dugsiga hoose dhexe dhigta. Macalimiinta indhaha dugsiga hoose dhexe markay dhigayaan, waayo manhajka ayaa ardayda loo dhigaa. Manhajkii markay ardayda loo dhigaan, waxay sameeyaan buuggii ayay soo iibsadaan, manhajka buuggii ayay qoraan, kadib markaasay ardayda usii dhigaan. Waayo qofkii naafada ahaa waa ku dhib.
Macalin aragga naafada ka ayuu
Ayuu ardaydii caadiga ahaa, ma ardaydii isla indhoolayaasha ahaa u dhigay ayuu u dhigayaa. Waayo waxay taasi caqabad ku tahay macalinkiibay caqabad ku tahay. Kow, maxay ahayd, dadku ma wada haystaan totally-ba horta cid mar walba heegan u ah oo buugtan u yeedhinaysa oo maxay ahayday waqti fara badan fara badan baa kaga luma. Marka taas ayaan jeclaystay in aan maxay ahayday bugaagta maxay ahayday manhajka Somaliland aan braille u bedelo 1 ilaa 8, si ay macalinkiina maxay ahayday chance fiican uu u heli karo oo uu ka nasan karo dhibtaa haysata, anna aan kusoo kordhin karo Jamhuuriyadda Somaliland. Fikirkaas ayaan doonayaa insha Allah, ikhtiraacay kuna guda jiraa insha Allahna imiga ii socda.
Labadaa fikir ee daawadayaal Sakariya ka hadlayo, halkan waxaa gacantiisa ku jira buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, halkana waa buuggii manhajka qaranka. Farta kale, warqadda kale ku dhex jirtaa waxa weeye warqadda bareelka oo runtii ah far in la taataabto oo la doldolooliyo. Waxaa lagu doloolinayaa waa irbad yar baa lagu doldoloolinayaa. Halkaa waxaa ku yaala farshaxan aada u qurux badan oo runtii daloola muujinaysa. Kadibna ardaygu saasuu taabanayaa isagoo aan arkaynin dalooladaasi waxaas ayaa wuxuu ku fahmayaa taabashada iyo buurbuurka yare ay samaynaysa irbaddu samaysay, ayaa wuxuu ku fahmaya qoraalkii oo dhan.
Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a bulshadu inaanay fartan ama intooda badanba inay dhammaantoodba aanay garanin fartan, marka laga reebo dadka aragga naafada ka ah. Sakariye oo isagoo ah arday in yaray indhihiisa ay u fayow yihiin ayaa waxaan jeclay bal inaan weydiiyo bal noloshiisa caadiga ah sida uu kafeeyey Sakariye iyo marka suuqa uu joogo oo kale iyo imika halkan aan ku jirna laftigeeda sida uu arkayo iyo goobaha uu ku kulmayno. Waayo Sakariye saaka markaan loo hadalay isaga noogu yimid xarunta wasaaradda waxbarashada, waxa uu ka yimid ilaa Xeer Awr, masaafada may jirin cid soo hagaysay. Sakariye bal waxaan weydiiyey noloshiisa sida uu maareeyey.
Aad baad u mahadsantay, Jacfar. Xaqiiqatan anigu horta waxaan ahay maalin socod baan ahay, waayo habeenkii horta waxba ma arko oo habeenkii inta badan ma socdo. Maalintii markaan socdo, saad horeba usoo xustay, anigu waxaan ahay low vision, araggiisu gaaban yahay oo maaragtay iftiinka arki kara. Marka maxay ahayd, noloshaydu waa sida caadiga, masaajidka waan tagaa, suuqa keliga ayaa imaata, wasaaradaha kala duwan ee institutionka dalka anaa imaata. Maxay ahayday, si caadiya ayaan isku yar maamulaa oo maxay ahayday intaas maasha Allah uu Ilaahay siiyey ayaan kaga faa'iidaystaa, Jacfarow.
Sabxadda gaadiidka oo kale ka waran, si aad u dhaaftaa waddooyinka markaad dhaafayso?
Wallaahi sabxadda gaadiidka horta marnaba iskuma hadleeyo, waayo Hargeysa ayaan ku noolahay. Hargeysana baabuur aad u fara badan, saxmad aad u fara badan ayaa ka jirta. Marka markii au qof inta badan uu hortaagan yahay oo wadada joogo ama uu sagba rabo inuu ka tallaabo ama uu dhinacaygaba socdo, ayaan maxay ahayday ka codsadaa inuu wadada i dhaafiyo wadooyinka. Saas ayaan inta badan ku kaga tallaabaa wadooyinka.
Sakariya, waxaa laga yaabaa in in badan oo ka mid a bulshadu aanay maanta la dareen ahayn dadka aragga naafada ka ah, laakiinse adigu waad ka duwan tahay dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaad nolosha dhabta ay ku jiraan dadka naafada ama aragga naafada ka aad la dareemayso, sidoo kale dadkii caadigaa laftigoodiina aad qayb ka soo gelayso oo aad mararka qaarkood nolosha la qaybsanayso. Bal waxaad ka warantaa duruufaha dadka aragga naafada ka ay ku nool yihiin iyo siday nolosha u maareeyaan, bal aragtaan dareenkooda.
Horta mid haddaan ka horeeyo, anigu marka aan la noolahay dadka aragga qaba ee caadiga ah, waxaan ahay nin la arag qabo oo caadiya baan ahay, waayo iyagna ima niyad jabiyaan oo maxay ahayday iguma takooraan oo maxay ahayday maaragtay ma galgalaan afaaraha, si caadiya ayaanu la noolahay. Laakiin marka loo imaado tan maxay ahayday xaqiiqda ee waaqiciga ah, aan anigu mar walba la joogo, waqtigayga ugu faraha badan lala qaato waxbarashadayda iyo goob kastaba aan ku kulanno, waa tan dadka naafada ay ku sugan yihiin. Maxay ahayday tan dadka naafada horta waa laba qaybood: waa in sidayda wax aragta iyo inaan waxba arag. Maxay ahayday inta sidayda aragta horta walaahi aad bay uga caqabado badan yihiin inta kale, waayo inta kale waa laba mid: waa inay guriga ku jiraan ama goob waxbarasho. Laakiin aniga gurigiina iskuma ma joogi karo. Maxay ahayday, waxaan u baahanahay de maadaamaan wax bidhiiqsanayo inaan socdo oon waxyaabo fara badan qabto. Tusaale, caqabadaha imigana haysta aniga low visionka ee aragaygu gaaban waxaa ka mid ah, tusaale, bas baan soo korayaa. Baskii markaan soo koro, anigu horta totally qoraal ma arko. Saada baska halka sare ku qoran yihiin. Haddaan ku idhaahdo lambarka yeedhi, ninkii ama wixii dadka meesha fadhiyey baa ka odhanaya wakaa lambarkii dee maanad arkayn. Markaad tidhaahdid walaal ma arkayana, soo digan socdaa lagu odhanaya. Laakiin qofka indhaha la markuu isagu baska soo koro, markiiba waa la arkayaa oo maxay ahayd inuu indho leeyahay waa la garanayaa, waa la saacidayaa, nambarkii baa loo yeedhinayaa. Markaasaa si xasilooni loo dareemayaa. Laakiin way ka yar duwan tahay waxoogaa markaan anagoo kalea ama dadka aniga ila midkaa, caqabaduhu waxay ka haystaan halkaa basaska ay inta badan aada uga haystaan.
Sakariye, waxaa laga yaabaa saaka markii aan ku kulannay u horreyseen sarkina kulannay, waan isu soo raarnay, hoolkana soo galnay, haddana waxaynu bilownay inaan waraysigan aan bilowno. Bal waxaad ka warantaa intaa masaafada imika aan soo soconay, kaabadaan soo kornay, gurigaan soo galnay, kadibna waraysigeena bilaawno, miisaskii kuraasiaan fadhiisanay. Bal waxaad ka warantaa isbedelkii intaa dareemaysay dhinaca aragtida kale. Markaan kula joognay ama aan ku salaamay u horreysay, si fiican ma i arkaysay? Si fiican ma i garanaysaa Jacfar ahaan? Midda kale, marka halkan oo kale aan wax ku duubayno, anigii iyo miiska iyo qofka wax naga duubay intaba ma arkaysaa?
Jacfar, saaka markii aan kulmaynay horta cabaar baan markaan guriga ka soo baxay waan soo lugeeyey, keligii ayaa soo socday. Markaa waxaan la qabsaday cadceedda iftiinkeyga Oo cadceeddii baan si fiican ugu socdo, markaas si fiican baan kugu arkayey, codkaagana waan garanayay, si fiicanna waan kuu arkayay. Laakiin isbeddelku wuxuu ka imanayaa markii aan halkan imananay, maxay ahayd, aan hoolka soo gelayay, waxaan u baahnaa in la isaacidaan u baahnaa, waayo iftiinka cadceedda aniga iga baawar weyn, ma ogtahay? Marka maxay ahayd, ka baawar weyn dhahay kalo, markaan meeshan oo kale soo galo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo markii aan fadhiyo oo aan nasto oo aan jawga meesha la qabsado unbaan wax sharaxi karaa. Laakiin inta kale aan hoolkan soo gelayay ama aan soo fadhiisanayay maansan arkayn wax saasa maan arkayn. Laakiin imiga markaan tusaale imiga oo kale waan joognaa cabaar, waraysi fara badan kala duwan baad iga qaaday, si fiican oo kale aan imiga u arkayaa intan igu hareeraysan.
Sawirqaadaha markaysaa?
Imiga sawirqaadaha si fiican baan u arkayaa. Waxay la tahay markaan soo gala, waxay la tahay madow, aad u madow, oo dadku inta badan markaan ku dhaha meeshan waa madow, waxay ka odhanayaan waa cadceedaad ka soo gashay. Haya, waa cadceeddaan ka soo galay, waa sax. Qofku markuu meel cadceeda ka soo galo, meel kale oo soo galo, iftiina madow bay ku noqotaa. Laakiin taydu aad bay uga sii xag jirtaa, oo maxay ahaydey, waxaan u malaynayaa waa xagga indhaha. Taydu aad bay uga sii xag jirtaa, ilaa 20 daqiiqo ku dhowaad markii aan fadhiyo unbaan si fiican wuxuu kala garan karaa.
Waa tahay Sakari, si bulshadu ay u ogaataa awoodaha ay leeyihiin dadka aragga naafada ka Ilaahay uu siiyey iyagana gaarka u ah, bal waxaad la wadaagtaa dhacdooyin iminka dadkan aragga naafada ka saaxiibka tihiin, saaxiibka dhow iyo inta kale ku xeersan ba dee aqoontu ay ka dhexayso, bal awoodaha ay leeyihiin iyo baawarka Ilaahay uu sahlay iyo maadaama uu araggii uu ka qaaday, jaanisada kale iyagu haystaan, haddii qaarkood ay keligood iska socdaan meel kasta iska maraan iyagoo waxba arkaynin, haddii waxyaabo kale mucjisa uu Ilaahay siiyey, wax ama dhacdooyin oo kaala kulmay dadka aragga naafada ka asxaabta tihiin oo barnaamijka aad la wadaagi karto, mucjiso ku noqota bulshada.
Waa su-aal aad u fiican, Jacfar. Horta maxay ahayday, wallaahi Ilaahay qofka markuu wax ka qaada wax kale ayuu ugu bedelaa. Dadka indhaha lama aragtay ama baahiyaha aragga ah, dadka baahiyaha aragga ah horta waxay leeyihiin mucjiso aada u fara badan bay leeyihiin. Tusaale, haybad u wada gaara ay mid nina aan la mid la ahayn ayay leeyihiin. Annaga waxaan saaxiibo nahay inan ayaan saaxiibo nahay sheekha oo cilaaj haysta oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Ninkaasi marka uu waddada marayo horta cidima kaxayso, rag iyo dumar cidda ka soo horbaxdana si toos ayuu u kala garanaya, waxna ma arko. Waa dadkan anigu kaxeeyaan, anigu caawiyo, waxna ma arko. Waxaa jira dad kaloo fara badan oo maxay ahayday aan waxba arag oo idhaahday anigu magaalada Hargeysa ayaan kusoo kornay, dhagax dhagax ayaan u garanana, way jiraan. Dad kale oo abwaanaa ayaa jira, dad kale oo iyagoo aan waxba arag, maxay ahayday, farsamo gacan aanan gelin oo wax kasta samayn karana way jiraanoo saaxiib ayaan la ahay. Intaba saaxiib ayaan la ahay.
Oo farsamo yaqaana?
Farsamo yaqaana, haa, aad farsamo u yaqaana, saaxiiba ayaan la ahay. Waxaa kale oo jira, inkastoo taasi aqoon tahay, dad maaragtay kombyuutarka aada ugu dheereeya oo maxay ahayday wax kasta, ab kasta garanaya oo maxay ahayday ku shaqaysta ayaa jira xataa.
IT-ga.
IT-ga aad iyo aad.
Oo oon waxba arkin.
Aan waxba arag, aan waxba arag. Mideeda labaad, waxaa kaloo jirta anigoo Sakariya ah iyo inta kale la midka isku bulshada nahay, saaxiiba nahay, bahwadaagta nahay, maxay ahayd, dhammaantood waxay wada isticmaalaan telefoonada screen touchka, iPhone, Samsung hadday ahaan leedahay, telefoonada kale kala duwan. Waxaa ugu jira cod leedahay, cod baa ugu jira, codkaasaa lagu furayaa. Maanta adigoo Jacfar haddii aad fariin usoo qortid oo aad ku tiraahdo "Assalaamu calaykum", "Wacalaykum asalaam" buu qoraal ahaan kuugu soo jawaabaya, ama cod ahaan, video call ahaanna waad kula hadli kartaa. Waa mucjisooyin aad u maxay ahayday, wallaahi aad aad maaragtay loo xusi karo. Maxay ahayday, inahaasaan kusoo koobi lahaa. Horta ninka haddaan idiiga warrama, anagu waxaan isbaranay ninka 2017-kii baan ninkaa isbaranay. Maxay ahayday, waa nin sheekha, waa nin yaroo dhalinyar ah, waa qur-aan xifdi. Kadib wuxuu ka yimaaday inankaasi Etoobiya, markiisa hore ka yimaaday Jigjiga, Hargeysa ayuu yimaaday. Isku macad ayaan galnay, macad boarding ayaan wada dhigan jirnay inankaas. Kadib boardinkii markuu aqoontii ka kororsaday, maxay ahayde, uu wax fahmay, ayuu jeclaystay inuu maaragtay inankaasi uu meel cilaaja furto.
Oo isagu ku shaqaysto, maasha Allah, maantana lagu yaqaano oo cilaaj weyn oo aada u ballaarana oo ilaa tiraba laba xarumood gaadhaya ah ayuu haystaa inankaasi. Markaa uu macadka nala dhigan jiray, annu macadka waanu seexan jirnay, laakiin isagu muusan seexan jirin macadka, oo macadkaygu wuxuu ku yaalay Jigjiga Yar. Isagu wuxuu ka iman jiray State House-ka. Intaas uu soo lugeyn jiray, intaas uu soo lugeynayo dhagaxna ma jiidho, qofna ma jiidho, wax isaga jiidho moojaane. Rag iyo dumarna wuu kala garanayaa. Waa yacnihii waa haybad uu Ilaahay siiyey uun baan odhan karnaa.
Sakariya, fartan bareelkaad ku dhigataan waxa weeye waa fartii lagu dulduleynay waxa waxbarashadiisii sahlaysa qofka inuu waxbarto. Waxaad ii sheegtay arday kale isaguna IT oo computerkii garaacayo, wax walba ku dhinaca IT ku fiican. Siduu ku bartay culuntan aqoontan IT-ga, maadaama fartan bareelka ana IT iyo aqoontaas aan ku jirno oo ay ahayd primary iyo waxbarashadii hoose?
Si fudud baa, Jacfar, oo lagu baran karaa. Horta kuliyadda IT-gu waa ta ugu fudud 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 ee dadka naafadii ay baran karaan, dadka siiba dadka baahiyaha aragga waa ta ugu fudud ay baran karaan. Waayo waxaa jira cod JAWS loo yaqaano, JAWS program ayaa loo yaqaanaa. Codkaas kombyutarka ayuu ku jiraa. Kombyutarka marka uu ku jiro, maxay ahayday, oo kombyutarka ayaa maxay ahayday waa la istaarayaa kombyutarkaas. Codkaasi wuxuu akhrinayaa message kasta, wax kasta oo bartaa ku qoran wuu akhrinayaa, wax kastana bartaas ayuu kaga shaqeynayaa. Wixii de kombyutar lagu qaban lahaa oo dhan bartaas ayuu ku qabsanayaa. Mideeda labaad, inan keliya maaha, aad bay u fara badan yihiin, waa dad kale, waa dad aad u fara badan. Maxay ahayd, siidan bay ka baxeen kuliyada, kolejyo kala duwan bay ka baxeen. Aniga laftarkaygan insha Allahna maxay ahayd waaban ku tala jiraayo, anigaaba imika insha Allah bilow ah.
Sakariye, markaan ka hadlayno buugta halkan maanta aad ku wadato oo runtii aad ku fikirtay in loo bedelo farta bareelka, waxaa laga yaabaa qorshayaasha in wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda dastuurkii ay ku jiraan sidii loo sameyn lahaa manhajkii laga dhigo fartii bareelka ee ardayda aragga naafada ka ah, maadaama iskuulkiiba dowladdu ay waqtigan gacanta ku hayso. Arrinta kale iyada dastuurka miyaad baratay?
Anigu dastuurka waan haysan jiray oo waan akhrisan jiray oo aad baan u jeclaa. Ilaa yaraanteedii marka la i weydiiyo maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka, waxaan odhan jiray nin sharciga yaqaana ayaan, sharci yaqaana oo lowga ayaan aad u xiiseyn jiray, kuliyaddaasaan jeclaa, imigana aan ku tala jiraa. Horta dastuurka sidayda anaa u bartay oo anaa xiiseyn jiray, ama raadiyo Hargeysa aan ka dhagaysto ama buuggan intaan dad ula tago walaaladay oo kale ha ay akhriyaan, qodob qodob ha igu kala dhigaan, anaa sidayda u akhrisan jiray.
Ilaa inteed ka baratay?
Ilaa maxay dahay in xogaaya, ilaa aad baan in xogaaya waan bartay, ku dhawaad kala barh waaban ku dhowahayba inta aan ka bartay.
Sakariye, halkan fartii bareelka ku taalla, buugna waad wadataa. Dhowr cisho hore aynu aragnayna waxaad igala hadashay inaad qorshaha uu yahay inaad ka qayb qaadato in manhajkii loo bedelo bareel iyo inaad fikir badan hayso oo howlaha si sahlaya. Sidee howlaha si aad u sahlaysaa, sidaas uga qayb qaadan kartaa in manhajka ama dastuurkii oo kale ama buug kaloo qoraale ardaydu u baahan baahiyaha gaarka ah leh in loo bedelo fartii bareelka?
Horta si fudud ayaan ku sahli karaa, Jacfarow, waayo waa aqoon aan anigu bartay oo maxay ahayd xirfadayda ama mihnadayda aan ku shaqaysan karo. Tusaale, imiga buuggan aniga i hor yaala waa buug khad, waa saynis, waana class 3. Warqadani hor taalaana waa isla saynis, waana isla class 3. Markii aan anigu qoro oo maxay ahayday aan buuggaasoo kale dhammaystiro, la ii akhriyo, maxay ahayday wasaaradduna ay iga caawiso ama manbacadda qaranka oo kale ay iga caawiso shaqadeeda, ama aan halkaa kaba hawl galo, si fudud ayaan anaa ardaydii ku gaadhsiin karaa oo wax aada u fudud. Kan oo kale waa buugga dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waan qorayaa, waan dhammaystirayaa, ardaydii ayaan u qaybinayaa, waayo waxay kala ogaanayaan waxa ka reeban iyo maxay ahayday waxa maaragtay uu dastuurku farayo o dhan bay ogaanayaan. Waa aqoon loo baahan yahay. Aad bay igu fududahay. Iminka tusaale haddaan iminka hal example la siiyo buuggan, maxay ahayday, halkan hal cashar idii akhrinaya bartan ku qoran. Waa class 3, waxaa loo dhigaa maxay ahayday dugsiga hoose dhexe, waa class 3. Waxaa ku qoran xayawaanada hilibka cuna, waa ciwaan. Dhurwaaga, libaaxa, dhurwaaga iyo libaaxu waxay cunaan hilibka. Xayawaanadan Hilibka cuna. Xayawaanadan hilibka cuna waxay leeyihiin ilko, miciyo dhaadheer iyo cidiyo fiiqfiiqan. Joogsi. Aad ayay u dheereeyaan si ay u qabsadaan xayawaanada kale. Joogsi. Dabadeedna inta ay dilaan ayay cunaan. Waa cashar. Marka casharkan aan sidaa fiican aan u qoro, macalinkii naafada ahaa ee dugsiga indhoolayaasha dhigii aan u geeyo, maxay ahayday, isagina ardaydii wuu u yeedhinaya, wuu u akhrinaya. Ardaydii laftirkoogii bugaagtii ayay qaadanayaan, guryahoogii ayay kusoo qoranayaan, way ka faa'iidaysan karaan oo way akhrisan karaan. Waxay noqonaysaa waqtigii u koobmay, casharkii ay fahmeen iyo bugaagtii ay heleen. Waa maxay ahayday, waxaan odhan karaa waa wax ka maqan Jamhuuriyaddeena Somaliland, siiba wasaaradda waxbarashada. Aan fikir aan kusoo kordhiyey baan odhan karaa.
Daawadayaal, waxa uu kaasi ahaa Sakariya Cali Isxaaq oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gacanlibaax, gaar ahaan fasalka labaad ee form two-ga. Waxa uu ka mid ah ardaydii wax ka soo baratay dugsiga baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa, gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waxa uu Sakariya ku hamiyayaa in qaranka wax kusoo kordhiyo, islamarkaasina ardayda kale ee dhigiisa uu wax u faa'iideeyo. Runtii waxaan odhan karnaa Sakariya waxa weeye adeege bulsho. Markaan ka hadlayno sida u caawiyo ama uu mar walba u gacan siiyo dadka aragga naafada ka, oo runtii aad ku arkayso goobaha suuqa iyo meelaha kaleba isagoo mar walba gacan tahay, islamarkaasina isagu hagaya, maadaama isagu in yar ka duwan yahay oo wax bidhiiqsanayo, indhihiisuna in yar oo ka mid a wax ka arkayo. Sakariya siduu inoo sheegay, isagoo 5 jira ayaa waxaa ku dhacay xanuunka meningitis-ka loo yaqaano. Fariinta barnaamijkan ayaa waxay tahay in waalidiinta kala duwan ee reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay caruurta kala dadaalaan, isla markaasina ay aada uga feejignaadaan xumadda iyo xanuunada kale ee caruurta ku dhacaya, in mar walba ka warhayaan, oo ugu horeyso weliba xumadda oo ilmaha dhegatiri karta, islamarkaasina indhatiri karta. Sida in badan oo barnaamijyada noocan oo kale aan kula kulanay, ardayda inta badan ee dhalinyartay waxa ay indhahoodii ku waayeen ama dhagahoodii ay ku waayeen xanuunka meningitis-ka loo yaqaano iyo sidoo kale xumadda faraha badan ee caruurtaasi ku dhacday, taasna maanta ay noqdeen mid saameyn ku yeelatay noloshoodii. Sakariya, aad iyo aad baan saaxiib kugu mahadnaqayaa. Waxaan ku rajeynayaa in fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo hankaada ay kuu rumoobaan Ilaahay idamkii. Waxaan kuu rajeynayaa inaad mustaqbalka ku guulaysato, noloshana meel fiican aad ka gaadho. Barnaamijkeenii waxbarashada oo si gaar aan ugu soo qaadanay Sakariya Cali Isaaq oo ka mid ah ardayda wax ka barata ee caasimadda Hargeysa, oo runtiina ah arday aragga naafa ka ah, intaasaan jeclayna kusoo gabagabayno. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyo kale xiiso badan oo la mid ah barnaamijkan. Waxaana jeclaan lahaa in Sakariya uu mar walba ina caawiyo inaga laftigeena warbaahin ahaan, si uu inoogu tilmaamo, islamarkaasina saaxiibadii iyo dadka kale iyaguna baahiyaha qaba ee nolosha doonaya inay tadawurka ama horumarka ka sameeyaan aynu noola xidhno. Sakariye, mar walba garabkaaga ayaa nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nagala qayb qaadan doonto barnaamijyo kaloo noocaan ah inaan bulshadaasi kasii diyaarino.